Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee magaalada London. Qodobada warkeena u doorgaroon waxaa ka mid ah: mudanayaasha baarlamaanka ayaa maanta waxay ansixiyeen guddi hoosaadada baarlamaanka. Taliska sare ee ciidamada AMISOMna waxa ay sheegeen inuu dhammaaday dagaalkii foolka foolka ahaa ee ay kula jireen xarakada Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ee Somalilandna waxa ay qabteen shixnado maandooriyaal ay khamra ka mid tahay, waxaana ka hadlay taliska ciidamada booliiska ee Somaliland. Wararka kale ee daawadayaal aanu idin hayno waxaa ka mid ah: wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay sheegtay in lagu howlan yahay sidii loo ciribtiri lahaa xanuunka ku dhaca dumarka xilliga ay dhalayaan. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah: nin hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in uu weerar ku qaaday dugsi hoose oo ku yaala magaalada Newtown ee ku taala wadanka Mareykanka una dhow magaalada New York. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ninkaasi uu dilay dad tiradooda lagu qiyaasayo ilaa 27 qof oo u badan caruurtii iskuulkaasi dhiganaysay. Hamogaanina daawadayaal wararka ku saabsan dhinaca isboortiga. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Inta aanan u gudagelin warka oo fidsanna, daawadayaal, waxaad u diyaargarowdaan qadar adeega bulshada ah. Warka oo fidsanna waxaynu ku bilaabaynaa: mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ansixiyeen guddi hoosaadada baarlamaanka. Waxaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaha Somali Channel Xamdi Maxamed Xiis.
Fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ajandihiisu ahaa ansixinta guddiyada baarlamaanka oo ka kooban 16 guddi. Afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo furay kulanka ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda ay leedahay in baarlamaanka uu sameysto guddi hoosaadyo u gaara, isagoona ka codsaday mudanayaasha baarlamaanka inay ansixiyaan.
Guddi hoosaadka iyo sida guddi walba uu hawshiisa u fushanayo inuu asaga kasoo fakero, kasoo doodo, guddi hoosaadyadii soo samaysto, maadaama qodobka 62aad ee hoosaadka uu ogolaanaya in guddi hoosaad la sameeyo, in guddiga oo guddiyada la magacaabay mid walba uu soo samaysto guddi hoosaadyadiisii siduu u howlgalayo. Marka uu keeno guddiga joogtada, guddiga joogtada uu ansixiyo, kabacdina plenary-ga la keeno, idinkana aad ogaataan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa aragtidooda ka bixiyey inta aanan codka kalsoonida loo qaadin guddiyada baarlamaanka.
Fasiraadda marka laga bixinayay guddiga sagaalaad, xaquul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada, waa sida noo qoran ahayd. Haddase markii fasiraadda la bixinayay oo hoose, inkastoo sida Jeeso uu sheegay ay ku habboon tahay in guddiyada markii la sameeyo ayaga xeerkooda hoose ay samaystaan, taasna ayaga iswaafajiyaan inta ay guddiga ka koobnaan karaan ama qaybaha laamaha ay noqon karaan.
Dhirta iyo daaqa la yidhaahdo, dhirta guddi hoosaadka ee xanaanada xoolaha iyo waxaas, kabacdi dhirta iyo daaqa iyadana meeshaas lagu qoro. Aniga inta aan notaareeyey, inta meesha la fadhiyey, isbedeladii la soo jeediyey intaasay ahayd.
Okay, guddi hoosaadyada: guddi hoosaadka maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo maaliyadda, guddi hoosaadka qorsheynta iyo tirakoobka. Labadaas guddi waxay toos ula shaqaynayaan wasaaradda maaliyadda. Laakiin guddi hoosaadka la xisaabtanka hay'adaha dowladda waa ka madax bannaan yahay guddigaas, sababtoo ah Toos waaye, guddi hoosaad madax bannaan waaye, wuxuuna la xisaabtamayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka bilaabanayso madaxtooyada, baarlamaanka, xukuumadda oo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Intaasi kadib ayay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya cod gacantaaga ugu codeeyeen 16-kii guddi ee baarlamaanka Soomaaliya.
Sidaa in sidaa aan yidhi 16-ka guddi in aan sidooda u qaadano, imisaa ogol aan idhaahno? Guddiyadii oo 16-ka ahaa waxaad ku ansixiseen, waxaa goobjoog ah 158, ogol waxay ahayd 156, waxaa diiday mid, waxaa ka aamusay mid kale. Marka saasay ku ansaxdahay.
Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Taliska sare ee ciidamada AMISOM ee ka howlgala wadanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu dhammaaday dagaalkii foolka foolka ahaa ee ay kula jireen ciidamada xarakada Al-Shabaab. Warkan waxaa soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Afhayeenka taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, Korneel Cali Aadan Xumed, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta weyn ee ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee Xalane, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku wajahan howlgallada ciidamada AMISOM ee ka wadaan gobolada dalka iyo la wareegitaankii magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona cambaareeyey qaraxii ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Korneel Cali Aadan, afhayeenka AMISOM, ayaa waxa uu sheegay inay soo gabagaboobeen dagaaladii tooska ahaa ee ay kula jireen xarakada Al-Shabaab oo ay isku bedeleen kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaq ah.
Lagu jiray wuxuu dagaalkii isku bedelayaa siday arrimuhu u socdaan dagaal jabhadayna oo maanta meelo gaara oo la filanayn laga soo jeedsanayo. Magaalooyinka inta badan waa laga baxay inta muhiimkaa. Ciidankii nabadda ku horjeeday ee maalinka maanta nabadeynta Soomaaliyeedna ku adkaynayay sidii ay u dhismi lahayd, way maxaa la dhahaa, itaal bay waayeen ay ku hor joogsadaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Waxaa jabhadeynaya ciidanka AMISOM maaha, waa ciidan aanan la arkayn oo itaal u hayn dowlad Soomaaliyeed, ciidan dhisan oo maxaa la yidhaahaa waddankiisa iyo baahida uu ka qabo nabadeynta Soomaaliyeed uu hor joogsado ma haysto. Dhuumaalaysi iyo dhagax tuur iyo ku dhufo oo ka baxso iyuu bilaabay. Waa taa ujeeddadaan ka leeyahay.
Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay qorsheynayaan inay fariisimo ka samaystaan ciidamada AMISOM goobaha ay jidgooyooyinka ka dhacaan oo ay ka mid tahay deegaanka Buufo oo inta badan loo galo mas-uuliyiinta dowladda xilliyada ay isticmaalayaan wadadaasi.
Haddii ay tahay inaan meeshii Bufo la yidhaaho oo mar dhexdii ay weeraro ka soo qaadayeen ciidamada nabaddiidku, in iyadana la dego meelaha caynkaas oo kale ay weerar ka soo qaadayeen, in la dego oo gacanta lagu dhigo waa iyadana lagu jiraa.
Korneel Cali Aadan Xumed oo su'aalo dhowra ay hordhigeen suxufiyiinta ayaa mar wax laga weydiiyey in qaybo ka mid a magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ay ka arrimiyaan Xarakatu Shabaab ayaa waxa uu yidhi:
Habeenkii meeshay subaxdii dowladdu ka talinaysay baa habeenkii jabhada ka taliyaan, waana magaalooyinka dhexdeeda, khaasatan Muqdisho. Hadday Muqdisho taasi ka dhacday, meelo badan bay ka dhacaysaa. Maxay kutusaysaa de markaasi? Waxay kutusaysaa dadaalka inta badani maanta inuu u yaallo tii aan nidhi dowladdani dowlad toostay oo soo kacday oo arrimaheega gacanta ku qabsata, iyaduna dadaasha iyaa maxaa la yidhaha maanta loo baahan yahay ina la garab galo oy AMISOM garab gali doonta haddii Ilahay yidhaaho. AMISOM marka hore waa ciidan, marka labaad waa bolis, marka saddexaadna siyaasad. Wixii ay dadaal ku garab gali karayso dowladda Soomaaliyeed ee federaalka way iyaduna qabanaysaa.
Afhayeenka taliska ciidanka AMISOM ayaa ugu dambayntii waxa uu xusay inay xoojinayaan tababarada ay siinayaan ciidamada dowladda si ay ugu filnaadaan xaqiijinta ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen shixnada Ay ka buuxaan waxyaabaha maanka dooriya oo ay khamradu ka mid tahay. Waxaana arrintaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray Cabdinaasir Khaalid Saciid oo howl shaqo u jooga caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa soo bandhigay 30 jirkaan oo ah maandooriyaha nooca loo yaqaano khamriga, kuwaasi oo ay sheegeen inay kusoo qabteen howlgallo ay ka fuliyeen magaalada Hargeysa. Waxaana ay sidoo kale khamrigani kusoo qabteen laba eedaysane oo kale ahaa ninkii watay khamriga iyo sidoo kale dalawarkii gaadhiga oo ahaa nooca loo yaqaano sayroofta, kaasi oo siday maandooriyaha nooca loo yaqaano khamriga. Taliyaha ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa warbaahinta uga warbixiyey siyaabihii ay usoo qabteen.
Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa inay ka war hesheen howlgalkii maanta ciidanka booliisku qabtay khamriga faraha badan leh. Marka halkan waxaa idinku soo bandhigayaa in ciidanka booliisku ay qabteen gaari sayrafa, laba eedaysane iyo 30 litir oo 30 jirikaan oo mid 30 litir ah oo mid wax ka dhiman yihiin, taasoo ciidanka booliisku guuleysteen khamrigii iyo eedaysanayaashiiba. Waxaana la horgoyn doonaa sharcigan. Mana aha markii koowaad ee ciidanka booliisku ay qabtaan khamriga noocan oo kalea, kaasoo had iyo goore waxyaalaha dhibaatada keena ama bulshada fasahaadiya ama khataro badan keena ka mid ah, oo ciidanka booliis had iyo jeer waxyaalaha ay u darban yihiin ay xoogga culayska saaraan inay ummadda ka suuliyaan. Insha Allah bismillahi kariimna waxaan soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland in waxay mukhaadaraada ee arkay ciidanka booliiska ay gacan ka siiyaan. Waxaana la horgoyn doonaa sharciga si loo mariyo tallaabada ku habboon ay maxkamadaha iyo hay'adaha garsoorka u mariyaan. Intaas ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamada booliska Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay dagaal xoogan ugu jiray sidii ay u qaban lahaayeen maandooriyaha khamriga. Waa kana wuxuu noqonayaa khamrigii ugu badnaa ee Somaliland bilihii u dambeysay ay ciidamada Somaliland gacanta ku soo dhigaan. Cabdinaasir Khaalid Siciid, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Magaalada Nairobi wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dood cilmiyeed looga hadlaya sidii loo maareyn lahaa deeqaha Soomaaliya caalamka ugu deeqo oo uu soo qabanqaabiyey NGO-ga lagu magacaabo National Civic Forum ayaa lagu qabtay halkaasi. Warkan waxaa soo diray Jaamac Dabaraani oo kulankaasi ka qayb galay.
Aqoon isweydaarsigan ayaa maanta ahaa wejigiisii labaad ee uu soo abaabulo NGO-ga National Civic Forum ee loo soo gaabiyo NCF. Waxaana aqoon isweydaarsigan looga hadlayay sida deeqaha adduunku ay bixiyaan ay Soomaaliya ugu deeqaan ay u gaari lahaayeen dadkii loogu talagalay ee dhibaatooyinku ay saameeyeen oo abaaruhuna ay ka mid yihiin. Intii uu aqoon isweydaarsanigi socday waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed, barofesoro jaamacado wax ka dhiga iyo weliba arday wax ka barata jaamacado iyo weliba xubno ka socda NGO yo heer caalamiya. Waxaa kulanka lagu soo qaadqaaday dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan, iyadoo inta badanba lasoo hadal qaaday in deeqaha Soomaaliya la siiyey ilaa iyo 1991-dii aysan gaarin meelihii loogu talagalay. Barayaashii halkaasi aqoon isweydaarsigaasi dadka kasoo qayb galay casharada u dhigayay waxaa ka mid ah Doctor Maaxi oo isagu aada ugu takhasusay arrimaha caafimaadka, waana nin Soomaali ah oo haysta dhalasho Maraykana, islamarkaasina hore dhowr jeer uga qayb qaatay in wax laga qabto xaalado caafimaad oo liita dad ay la kulmeen. Doctor Maaxi ayaa halkaasi hadallada dhaadheer ka jeediyey, waxaana uu soo bandhigay sawirada dad xaalado caafimaad darre aawadeed uu Maraykanka ugu geeyey si mutadaawacnimo ah, dadkaasi oo qalimo lagu sameeyey lagu guulaystay. Sawiradaasi qaybo ka mid ah ayaa lagu soo bandhigay aqoon isweydaarsiga, iyadoo la muujiyey in Soomaalidu ay qof walba si gaara haddii u dadaalo wax badan qabsan karaan. Doctor Cabdimaaxi markii uu aqoon isweydaarsigu soo dhammaaday maanta gelinkii hore ayaan weydiiyey bal waxyaabihii halkan lagu bartay.
Barnaamijka halkan ka socda waxay tahay sidii macnaha ii sheegeen hay-adaha non-profit organizationka u tegi lahaayeen Soomaaliya, ay wada shaqayn lahaayeen ayagoo isku duubni iyo iskaashi ah, iyo sidee ugu muhiimsan ee macnaha ii sheeg wax loo qaban kara ay tahay. Marka warbixinta aan ka bixiyna waxay tahay in macnaha ii sheeg marka ugu horeyso wadatashi la sameeyo.
Mar kale ayaan Doctor Cabdimaaxi weydiiyey bal waxa uu ka odhanayo dadaalka uu wado NGO-ga caalamiga ah ee National Civic Forum, kaasi oo ah in la wacyigeliyo bulshada. Hore NGO-gu waxaa usoo qabtay arrimo la xidhiira sida Soomaaliya federaalka loogu salayn karo oo dadkana loogu wacyigelin karo. Haatanna waxaa uu wadaa sida loo xadidi karo deeqaha Soomaaliya la siiyo inay noqdaan kuwo gaara dadkii loogu talagalay dhibaataysnaa.
Muhiimadda ugu weyn aan maanta ka hadlana waxay tahay in Soomaaliya wax qabsan karto, in Soomaaliya isku tashato, in Soomaaliya ay midowdo, oo macnaha ay sheegay dhalinyarada maanta oo kale maanta halkan ka hadlayo oo isku yimid, rag iyo dumar iskugu jiro.
Gebagabadii aqoon isweydaarsiga ayaa waxaa ra'yigooda dhiibtay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii oo magacooda ku bilaabaya, waxaana ay soo gudbinayaan sida ay u arkaan doodda ku saabsan deeqaha Soomaaliya la siiyo iyo sidii looga dhigi lahaa deeqahaasi kuwa gaara dadka loogu talagalay ee dhibanayaasha ah.
Fikraddanna fikrad fiican weeye, laakiin had iyo jeer waxa fiican dadka Soomaalida in wixii gacantooda soo gala ama dowlado kale ka imaada amaba hay'ad kale loo soo dhiibo oo wax kasta in la gaarsiiyo dadka dhulka jooga, waxna loogu qabta.
Wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya waa inay soo saartaa strategic fiican, framework fiican ay kula shaqeeyaan NGO-yada oo accountability aan ku dhaqmaynin.
Intii ay socdeen doodaha ku saabsan deeqaha Soomaaliya la siiyo iyo inay gaareen dadkii loogu talagalay ayaa waxaa la xusay in 1991-dii wixii ka dambeeyey Soomaaliya loogu deeqay adduun lacageed oo gaaraya 56 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo la sheegay inta badan inaysan gaarin danihii laga lahaa ama dadkii loogu talagalay. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland iyo hay'adda lagu magacaabo Waaha ayaa waxa ay ka hadleen ciribtirka cudurka ku dhaca dumarka xilliga dhalmada, waxaana warbixintan inooga soo dirtay magaalada Boosaaso wariyaha Somali Channel, Xaawo Jaamac Cabdiraxmaan.
Kulan ku saabsan ololaha ciribtirka fistuula ama xanuun dumarka dhalmada ku daaha ay la kulmaan ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, ayadoo kulankaasi ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay'adda UNFPA. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, waxgaradka, dhakhaatiir, haween ka socda qaybaha bulshada. Ayaa waxaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey xanuunka fistuula Doctor Axmed Cali.
Isufurankan qofka marka hooyada uu ku dhaco, dhibka uu ku dhaco, hooyadii shalay quruxda badnayd ee dhalinyarada ahayd markay guursatay ee foosha ay ku daahday dhibaatootay, markay isufuranka uu yimaado maxaa ku xigi doona? Waxaa laga yaabaa odagii intaas muddada wanaagga ay kusoo wada noolaayeen in berri uu yidhahdo, "Warde musiibaa kugu dhacdo, dhigaad iska furo." Waxaa intaa uga sii dheer, iyadoo markaa nolosheeda ay ciriiri gasho, kaadidii baa socota, saxaradii jilicsanayd baa socota, tii adkeed baa qaarkood ka socota.
Doctor Obsiye oo ah madaxa UNFPA ee Puntland ayaa isaguna kulanka ka hadlay.
Waxa aanu UNFPA ballan qaadaynaa in ololahaas sii socon doono, ama sanad walba ha noqdo ama demandka ama codsiga wasaaradda mar kasta oo ay yidhaahdaan.
Waxgaradka iyo haweenka kasoo qayb galay kulanka ciribtirka isku furanka dumarka ayaa dhammaantood tilmaamay inay tahay arrin aada looga naxo xanuunkaasi.
Waxaan ugu baaqayaa in ummaddu lays ilaasho, oo markii ilmaha uu soo dhow yahay ama uuba bilaabmoba in uu aabbuhu ilaasho reerkii, oo sidii caafimaadkii iyo goobihii lagaga warhayn lahaa inuu xoogga saa.
Dumarka bannaanka wax ku amuliya ama ha la tababaro ama haba la xiro goobaha dumarka lagu tababaro, dumarka lagu umuliyo. Haddaan tababar wasaaradda caafimaadku u fulin karin, anigu waxaan ku talinayaa in la xiro, waayo faa'iidadooda iyo khasaaradooda waxa badan khasaaradooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Seynab Ugaas Yaasiin, ayaa iyadu u mahadcelisay UNFPA oo qayb weyn ku leh ololaha ciribtirka xanuunka fistuula.
Hay'adda UNFPA oo waxyaabo badan wasaaradda caafimaadka la qabato, Doctor FC iyo tiimkiisa, isagana waa soo dhaweynaa, waa u mahad celinaynaa.
Dhowaan waxaa cusbitaalka Boosaaso ka bilaabanaya qaliimo ay fulinayaan dhakhaatiir ka socda hay'adda Waaha, kuwaas oo lagu samayn doono haween xanuunkaasi qaba, ayadoo qaliimadaasi dhammaantoodna ay noqon doonaan kuwo lacag la'aan ah. Xaawo Jaamac Cabdiraxmaan, Somali Channel, Boosaaso.
Kulan looga hadlayay horumarinta iyo ammaanka deegaanka ama gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyaha Somali Channel, Samiira Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulanka oo ka dhacay xarunta gobolka magaalada Garowe ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Nugaal, degmada iyo weliba odayaasha dhaqanka. Waxaana badi kulanka looga hadlayay waxyaabihii laga qabtay gobolka intii uu maamulka hadda jira hayay dhanka horumarka iyo weliba ammaanka. Duqa degmada Garowe, Cabdicasiis Nuur Cilmi, ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay sanad.
Waxaan dayactirnay ugu yaraan 10 waddo oo magaalada horey uga jiray.
Mid ka mid a hadda waxaa ku socda laami in la saaro oo laamigii baa ku socda. Mid kalena waxay u qorshaysan tahay 2013-ka oo maalmo yar inay ka xigaan in ayadana saasoo kale loo saaro laami. Waxaan magaalada gaarsiinay koonayaasheeda taqriiban 15 sano, 10 sano intii la degi lahaa. Waxaan gaarsiinay waddooyinkii iyo naqshadii magaalada ayaan ku sugnay. Meel ligle wax yar u jirta ayaan dhinacaan gaarsiinay. Dhinaca laamigana waxaan gaarsiinay buurta Culfuulaan gaarsiinay.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Faarax Galangooli ayaa isna waxa uu sheegay in ammaanka gobolka uu aada u wanaagsan yahay, waxaana intaasi uu ku daray in haddii laga wada shaqeeyo uu intaasi kasii wanaagsanaanayo.
Guud ahaan amniga hadda waxa uun la sheegay inuu wanaagsan yahay, haddana la rabo maadaama mar walba loo baahan yahay amnigu inuu muhiim yahay in gacanta lagu hayo. Amniguna waxa uu ku suurageli karaa in laga wada shaqeeyo oo dowladda iyo shacabkeeda iyo waxgaradku ay ka wada shaqeeyaan.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali ayaa isna waxa uu sheegay in ay halkan maanta isugu yimaadeen inay ka wada hadlaan waxqabadkii gobolka iyo in aan kala qaadano, ayuu yidhi, xog muhiim ah. Kulankan ayaa intii uu socday waxay ka midaysnaayeen dadkii ka hadlay in maamul sameynta gobolada Jubbooyinka lagu taageero dhaqaale iyo weliba inay helaan maamul jira. Samiir Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheerna, waxa ay sheegayaan in xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco ay yeesheen fadhigoodii ugu horreeyey, islamarkaana ay ku doorteen duqa magaalada Burco. Waa kan Maxamed Cawad Maxamed oo warbixintan ka soo diray magaalada Burco.
Xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii koowaad ay ku dooranayeen maamulka degmada Burco, waxaana maanta si rasmiya kalfadhiga koowaad ee xildhibaanadaasi oo uu daadihinayay xildhibaanka ugu daada weyn Maxamed Axmed Dingool ay ugu doorteen inuu noqdo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Maxamed Muraad, oo isagu ka soo baxay urur siyaasadeedka Rais, islamarkaana shaaciyey in habeenkii xalay ahaa inuu ku biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye, halka maayir ku-xigeenna loo doortay Maxamed Jaamac Xoday oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Ummadda. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, oo isagu hambeliyeeyey xildhibaanada soo baxay iyo kuwii guul daraystayba, islamarkaana sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada soo baxay inay u taallo shaqo adagi.
Dantu waxay ku jirtaa laydiina doortay nin walowba sidii taliyuhu sheegay, wax badan baad sheegtay markaad khayriyadda taagnayd, wixii aad sheegtay inay rumoobaan baanu Ilaahay kaaga baryaynaa ee wanaagga ahaa. Inaad gacanta isu qabsataan baanu idinka baryaynaa danta magaalada iyo danta bulshada madaxda aad u noqoteen.
Dhinaca kalena xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Master Cali Dheer oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday howlaha shaqe ee dowladda hoose iyo caqabada uu sheegay inay la soo darseen.
Waxaana aad ula yaabo dhacdooyinkay soo maray ah guddoomiyihii gobolka oo ahaa madaxweynihii gobolka wuu igu ashkatiyey arrintaasoo wuxuu yidhi $70,000 buu kala baxay xogayihii dowladda hoose joogay baankii Dahabshiil. Madaxtooyadii baa laygala soo hadlay, waxaa laygu yidhi war haa dheer, $70,000 baa Dahabshiil kala baxday, madaxweyne noo soo dirtid. Ilaahayba yaa buu keenay, ku fogaan maayo.
Dhinaca kalena kadib markii uu soo gabagaboobay kalfadhigani ayaa guddoomiyaha degmada Burco iyo ku-xigeenkiisa waanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan xilkan cusub ee loo egmaday, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Kelmadda aan ballan qaadaynaa waa tii hore aanu ballan qaadayn, maanta wax cusub ballan qaadi mayno. Waxaan ballan qaadaynaa oo u sheegnay dadweynaha reer Togdheer, khaasatan degmadan Burco, inaan u shaqayn doono oo si cadaalada ugu shaqayn doono. Garantiinna waxaan ku bixin doonaa sidaan awalba ku ololeynaynay hantida qaranka ee maanta Ilaahay gacanta noo geliyey inay naga nabadgeli doonto. Waa mahadsantii.
Ballanqaadka iyagoo aan u ballanqaadnay degmada Burco waxaanu xoojinaynaa oo ku celinaa ballanqaadyadii xilligii aanu ololaha ku jirnay. Kii baanu ku celinaynaa, kii baanu degmada reer Burco dadweynaheena ka codsanaynaa inay nagu gacan qabtaan.
Ugu dambayntiina xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee ka soo kala baxay xisbiyada iyo ururada siyaasadeed ee Somaliland ee degmada Burco ayaa xilligani ayaga hor taalla shaqo ballaadhan oo ku aadan dhinaca horumarinta degmada Burco iyo weliba oofinta ballanqaadyadoodii xilligii ololaha doorashada. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Barakacayaasha ku dhaqan magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxaa loo soo gabagabeeyey tababar ku saabsan fayadhowrka iyo nadaafadda. Waa kan wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf oo Garowe alaaba wararka inooga soo dira.
Tababarkan oo muddo dhowr cishaa u socday xubno ka mid ah barakacayaasha ku dhaqan kaamamka Jawle iyo Shabeelle oo ay degan yihiin barakacayaasha ugu badan ee Garowe ku dhaqan, waxaa looga gol lahaa sidii loo hagaajin lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka qoysaska barakacayaasha ah.
Waa markii labaad ee aan u qabanno seminaarkan quseeya nadaafadda iyo faydhowrka dadka degan Shabeelle iyo Jawle, oo aanu ugu talagalnay in isbeddel weyn uu kaga yimaado xagga naftooda, aada u anfacdo qoyska.
Cismaan Abikar Sheekh Cabdi oo ka mid ah barakacayaasha ka qayb galay tababarkan ayaa uga mahadceliyey hay-adaha tababarkan fuliyey, wuxuuna barakacayaasha kula dardaarmay inay qashanka iska fogeeyaan.
Tababarka ay bixiyeen waa markii labaad, way ku dadaaleen nadaafadda iyo fayadhowrka. Markay tababarka ay qabteenna si weyn baa Jawlo laga dareemay. Tababarka ay qabteen waxqabadkoodii, nadaafaddii Jawlo waa isbedeshay. Ilaahay ka rajaynaynaa sida si ka fiican in ay tababarkii ay wax u tarto dadka, wacyigelinta ay gaarsiiyaan shacabka. Dadka kale deegaanka degan waxaan u sheegaynaa nadaafadda, sida qashinkii marka laga soo qaado dadka inay ku wacyigeliyaan meel godi inay ku shibaan oo qashinka ay ku gubaan, aan lagu daadanin ee dhibiyada meelaha degan yihiin.
Xuseen Yunis Xasan, madaxa hay-adda IOM ee Puntland, ayaa dhankiisa barakacayaasha kula dardaarmay inay casharada ay qaateen uga faa'iidaystaan inay wax ka qabtaan hagaajinta nadaafadda, islamarkaasna ay isbeddel muujiyaan.
Tababarkan aad qaadateen waxaa la yidhahdaa participatory, waa wax ka qayb qaadasho, cid walba inay ka qayb qaadato, oo hooyada ka qayb qaadato, odaygu ka qayb qaato, wiilasha iyo hablahaba ay ka qayb qaataan weeye. Marka sidaa darteed wixii inaanu noqon wax halkan intaad ku qaadateen oo aad mataqaanaa 3 cisho la joogay oo refreshment la qaatay oo halkaa lagu kala tegay inaanu noqon, laakiin wixii la qaatay si exactly ah inay uga muuqato isbeddelka deegaanka aad ku nooshihiin. Maalmahan kaamka waan joogay, waxaan arkay qashin fara badan oo meelaha yaala, ciyaalkii ku saxroonaya oo yaryar, qashinkii iyo soo dhexgelayaba mataqaana guryihii aad deganaydeen. Arrintaas arrin runtii aad u foolxun weeye.
Inkasta oo dadka barakacayaasha ah mararka qaar loo tababaro sidii ay u hagaajin lahaayeen nadaafadda kaamamka ay ku nool yihiin, haddana marka aad tagto goobaha barakacayaashu ku dhaqan yihiin waxa aad arkaysaa qashin fara badan, taasi oo aysan awoodin inay wax ka qabtaan sababo la xiriira dhanka dhaqaalaha, maadaama aysan lahayn suuliyaal, islamarkaasna aysan helin biyo nadiifa. Maxamed Siciid Yuusuf, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxay sheegayaan in ardaydii ugu horeysay ay ka qalanjebisay jaamacadda ku taala magaalada Gaalkacyo ee lagu magacaabo Butis. Waxaana warbixintan inooga soo diray wariyaha Somali Channel Xasan Xuseen Xasan.
32 arday ayaa shahaadooyin kala duwan oo master iyo digrii ah waxa ay ka qaateen kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Bustech ee magaalada Gaalkacyo, waxayna ardaydaasi qayb ka ahaayeen in ka badan 10,000 oo arday oo Afrikaan ah oo wax ku baranayay kana faa'iidaysanayay mashruuca Pan Africa E Learning Network oo ay ku deeqday dowladda Hindiya ilaa iyo 20 waddan oo Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Waxaana ay si toos ah ardaydaasi si maqal iyo muuqaal ah casharada uga qaadanayeen macalimiin ka shaqeeya jaamacadda Amity University ee dalka Hindiya. Xaflad lagu qabtay hoolka jaamacadda Puntland University Science and Technology ee BUST oo ardaydaasi shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, madaxa waxbarashada degmada, madaxda jaamacadda iyo boodhka, iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo marti kale oo badan. Isxaaq Maxamed Muuse waa agaasimaha mashruucan E Learning, waxa uuna Isxaaq ka hadlaya oo uu ka warbixinaya ardaydan qalanjibisay, kuliyadaha ay ka qalanjibiyeen iyo weliba shahaadooyinka ay qaateen.
Ardaydan hadda in hor fadhisa waxay isugu jiraan afar qaybood. Qaybi waxay ku takhasuseen shahaadada labaad ee maamulka ee maareynta, especially waxa weeye waa degree aad u sarreeya oo qaybtan international businesska ah. Waxaa kaloo xusid mudan qayb kale inay baratay ay ayaguna ay ku takhasuseen financial management oo takhasusaas hoos hoos kala leh. Waxaa kaloo jira arday ka baxay ayaguna degree finance ah oo ilaa sideed gaaraya. Waxaa kaloo jira arday ayaguna IT ah, information technology. Waxaanu filaynaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, in ardaydan qalin jabisay ay qaranka Soomaaliya contribution ku siin doonaan.
Ama capacity building meel kasta baahida dowladda ay haqabtiri doonaan insha Allah, hadday tahay qaybta financiga iyo hadday tahay qaybta maamulka iyo maareynta iyo hadday tahay qaybta information technology.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac oo ka soo qayb galay qalinjebintaasi ayaa ardayda la dardaarmay.
Ardayda maanta qalin jebinaysa waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambaliyo, marka xigana waxaan idin leeyahay mas-uuliyadda idin saaran waa ay weyn tahay. Maanta fursad baad hesheen, waxbaad barateen, waa qalin jebiseen. Aqoontaa ummadda inaad ugu faa'iidaysaan, aad ogaataan waxa ummaddeenu isu dilayso, waxa ay isu dhacayso, waxa ay isu nabcaanayso, waxa ay waxyaabo badan oo dhibaataa u samaynayso, waxa amni darrada iyo horumar la'aanta iyo isnabcaanta inoo ku wacan waa aqoon la'aan. Inaad marka ku dadaashaan sidii aad aqoonta ugu dhiirigelin lahaydeen, inta aan fursad u helinna sidaad ugu dhiirigelin lahaydeen.
Ardaydan shahaadooyinka ka qaadatay jaamacadda Busta ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay yihiin kuwii ugu horreeyey ee shahaadooyinkaas ka qaata magaalada Gaalkacyo. Inta badan ardayda magaalada Gaalkacyo ayaa waxay waxbarasho u doonan jireen, shahaadooyinkaasna ay ka qaadan jireen jaamacadaha dalka dibaddiisa ku yaala. Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Awdal oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee gobolkaasi ee ku sugan magaalada Boorame ayaa waxaa looga hadlay horumarka kala duwan oo uu kusoo kordhiyey dugsiga lagu magacaabo waa dugsiga barashada diinta Islaamka iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee Nuurul Islaam. Warbixintan waxaa magaalada Boorame kasoo diray Cabdifataax Axmed oo nooga soo warama gobolka Awdal, haddana jooga magaalada Boorame.
Xafladan kulansiisay qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn magaaladan Boorama, salaadiin, waxgarad, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxay ka dhacday gudaha hoteelka Haldoor ee magaaladan Boorama. Waxaana xafladan lagu soo bandhigayay waxqabadka iyo horumarka machadka xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo barashada diinta Islaamka ee Jamciyatu Nuurul Islaam uu ku soo kordhiyey gobolkan. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jamciyadda Nuurul Islaam Jamaal Yuusuf Maxamed iyo maamulaha macadkan Cabdilaahi Xuseen Cumar, waxayna ka warameen heerarkii uu macadkan soo maray iyo waxyaabaha horumarka ee gobolkan uu ku soo kordhiyey.
Haddii Ilahay qadaro, markaa jumciyaddu waxay u taagan tahay mar walba ka shaqaynta kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo khayriga. Cid kastana waanu kusoo dhaweynaynaa, qurba joogta iyo markaasi cid kastoo markaasi joogta waxaanu kusoo dhaweynaynaa qacmo furan, cid walbana waanu la shaqaynaynaa.
Waana dareenay run ahaan.
Annaga markay macadka soo weydiiyeen guddoomiyaha macadka ee ay yidhaahdeen soo qiyaas lacagta ku baxaysa in ardayda afar kalaas baan hadda haysanaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan 10 helno, laakiin afartaa galaas ee lagu dhigay imika waxay u qiyaaseen maamulayaasha macadku inay kalaas walba 30 arday ka dhigaan.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Boorama, salaadiin, waxgarad iyo bulshadii munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa iyaguna waxay ka hadleen xafladan intii ay socotay, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Wanaagana in gacmaha la isku qabsado oo la isbarbar taago, ka wanaag shaqaynayaba in la barbar taago oo laga ganacsado maalmaha la joogo khayrka.
Cidda markaa ku hawlan Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa ee ka shaqaynaysa ee dadka baraysa ee yaryarka iyo daayarka ku barbaarinaysana, waxa weeye Ilaah agtiisa meel weyn bay ka joogaan dadkaas.
Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa sida haweenka sida quruxda badan leh ay u daba taagantahay carruurta ay u tarbiyanaysaa adu wadaan. Aad iyo aad baan inagu hambalyaynaa, aad iyo aad baan u ognahay inaad ka xoogaalsantihiin ragga. Waxaan rajaynaynaa inuu ragguna halkiisa uu soo buuxiyo.
Waxaa la yidhi libax waa sidaasoo la isku xajiyo. Waxaan leenahay halkaasoo kasii dadaalo, wax kastaba way noo gaari.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolkan Sheekh Xaamud Nadiif ayaa waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadkii gacanta weyn ka geystay howlahan lagu horumarinayo waxbarashada ardayda agoonta ee ku dhaqan magaaladan Boorama. Sidoo kale waxa uu isuduwaha shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barta macadkan ee dalka dibaddiisa ku dhaqan, islamarkaana si online wax ugu barta macadkan, iyo kuwa ka mid ah kuwa gudaha Boorama ku sugan, kuwaasoo shahaadooyinkan lagu kala guddoonsiiyey. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Munaasabad qada sharaf ahayd oo ay soo diyaarisay shirkadda Goolis ee ka howlgasha deegaanada Puntland ayaa waxaa ka qayb galay isimada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Mudug, waxaana kulankaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana looga hadlayay kor u qaadidda adeega shirkadda Goolis. Waa kan Xasan Xuseen oo warkan mar kale inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa maanta waxa ay qadasharaf ugu samaysay Hotel Golden Plaza ganacsatada gobolka Mudug, aqoon-yahanada gobolka iyo qaar ka mid ah isimada gobolka. Qadasharaftan ayaa ujeedadeedu waxa ay ahayd wax isweydiin iyo weliba isxog waraysi ku aadan adeega ay shirkaddu bixiso. Markii uu dhammaaday qadasharaftaas ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey ujeeddada kulankan maareeyaha guud ee shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, Cali Xaaji Warsame, oo maalmahan dambe booqasho howleed ku joogay magaalada Gaalkacyo.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan. Waxaan aad idinku mahad celinayaa inaad nagala soo qayb gasheen kulankan oo shaqadiisu ay noqon doonto inta badan inaan idinka idin dhegaysanno. Anugu waxaan runtii open u ahay talo. Waxaa shaqadan la iigu dhiibay inaan wax badan ka bedelo shirkadda maamulkeeda iyo xiriirka bulshada ay la leedahay iyo shaqadeeda. Raggii soo shaqeeyey wakhti aad u adag bay soo shaqeeyeen, weliba duruufo adag bay ku soo shaqeeyeen. Maanta shirkaddii waa fadhidaa, laakiin waxay u baahan tahay in maamulkeeda la hagaajiyo, waxay u baahan tahay in servicekeeda la casriyeeyo, waxay u baahan tahay iyadii bulshada in laysku xidho. Waa midda aan marka maanta rabo inaan maqlo. Warka waa ku dheeraaday. Waxaan jeclahay inay dadku si calool furnaan ah wixii ammaan iyo dhaliil ah intaba ay la wadaagaan, taasoo insha Allah aan filayo inay shaqadayda wax badan ku kordhin doonto, shirkaddaanna ay wax uga tegi doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad dadka wakhtigooda noo soo huray iyo odayaashii iyo ganacsadii magaalada, aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaa kadib ayaa waxaa la guda galay oo si furan wax la isaga weydiinayey, talooyinna la isu siinayey adeegyada ay shirkadda bixiso. Markii uu kulankaasi dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay oo uga warbixiyey waxa uu kulankaasi kusoo gabagaboobay Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud, oo isagu ka mid ahaa ismadii lagu soo casumay qada sharaftaas.
Shirkadda Golis, aad baan idinku mahad celinaynaa. Fadhigan waa idinka mahad celinaynaa 100%. Arrinta muhiimka waxa weeyaan fadhiganaga hadda maanta wax fara badan baanu runtii kala faa'iidaysanay. Markii ugu horreysay weeye oo shirkad ganacsi ama shirkad noocan oo kale ay dadweynaha, dadka ganacsatada iyo dadka isticmaalaya isugu yeerto oo ay talo weydiisato oo ay weydiisato ciladaheeda, ay weydiisato sida loo horumarin karo, oo su'aalo fara badan shaqaalaheeda iyo maareeyaheedaba la weydiiyo, oo isna wixii uu jawaabo uu ka bixin karo uu ka bixiyo. Waxaan aad baan ugu faraxsannahay, waxaan leenahay waa development cusub oo hor la weeye.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waxaa si rasmi ah maanta magaalada Caynamo uga bilowday dayactirka garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaana ka qayb qaadanaya dayactirka garoonkaasi qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan deegaankaasi. Warkan waxaa war noga soo diray magaalada Caynaba wariyaha Somali Channel Maxamed Aadan Dirir.
Tan iyo muddooyinka u dambeeyey waxaa marba marka ka dambaysa sii kordhayay mashaariicda horumarineed ee ay iskaa wuxuu qabso ku hirgelinayaan shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana ay maanta sidoo kale markii ugu horreysay tan iyo 1974-kii si rasmi ah dhexda ugu xidheen sidii ay u dayactiran lahaayeen gegida diyaaradaha magaalada Caynaba ee Caynaba International Airport. Garoonkan diyaaradaha magaalada Caynaba oo aanay wax diyaarad ahay soo fadhiisan muddooyinkii u dambeeyey, marka laga reebo diyaarado soofa oo gargaar sida iyo weliba diyaarado guranayay ugaadha noocyadeeda kala duwan, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee ka qayb qaadanaya dayactirka garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba waxaa ka mid ahaa Injineer Maxamuud Diiriye oo ka soo shaqeeyey dhismaha garoomo diyaaradeed oo ku yaala Kuweyt iyo Qatar, isagoo ugu baaqay qurbajooga gobolka u dhashay inay kaalintooda mar walba loo baahan yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaa la sameeyey oo diyaaradu ka kaceen 74-kii berigii gargaarka ka dhacay diyaaradii Ruushka ee kaalayaasha qaadi jiray. Diyaaradahaasoo diyaarada culus ahaa. Airportkaas dheerkiisa waa 2 kilometer buu ahaa. Airportka siletaba waa shaqaynayay, wuu soo dhowaaday. Haddii laga tegi waayo Sool iyo Sanaag iyo Saraal intaba oo airport anfacaya. Waxaan u sheegaynaa airportkaasu wuxuu u baahan yahay dayactir yar oo aan badnayn, waana samaysan yahay airportkaasu. Ha laga qayb qaato, ha laga qayb qaato. Waxaanu ku guubaabinaynaa bee hadday yihiin jaaliyadaha dibadda, hadday yihiin ganacsatada, hadday yihiin xildhibaanada, hadday yihiin wasiirada u dhashay gobolka kan iyo kuwa aan u dhalanba. Waa Somaliland meesha tano, waa ka bartamaha dalka Somaliland. Boorka kan anigu airportada anigaa dhisa, waxaan ka soo dhisay anigu Dhowr dal baan airportada ka soo dhisay. Dalka Kuwait airportkiisa waxbaan ka soo dhisay. Dalka Cimaan la yidhaahdo 1974 oo aan waqtiga ahayn.
Ayana waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga gobolka Saraar Maxamed Jaamac Maxamuud iyo xildhibaan Nuur Maxamuud Ducaale oo tilmaamay muhiimadda garoonkan diyaaradeed u leeyahay deegaamada bariga Somaliland amni ahaan iyo istiraatiijiyad ahaanba, islamarkaana ay diyaaraduhu isku soo hadlayn karaan. Si kastoy ahaataba, waa markii ugu horreysay ee dayactir noocan oo kale ah lagu bilaabo markii ugu horreysay garoonka diyaaradaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Dugsiga lagu magacaabo Ansaaru Sunna ee ku yaala magaalada Nairobi ayaa waxaa lasoo xiray sanad dugsiyeedkiisii, waxaana munaasabad halkaasi lagu qabtay warbixintan inooga soo diray wariyaha Somali Channel Khadar Sham oo jooga magaalada Nairobi.
Xaflad xiritaan sanad dugsiyeedka iskuulka Asaara Sunna ayaa lagu qabtay xarunta iskuulka oo ku taala wadada lixaad ee xaafadda Islii ee Soomaalidu ku badan tahay. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka madarasada Asaara Sunna, macalimiinta, waalidiin caruurta wax ka barata iskuulka iyo dadweyne kale. Intii munaasabada xafladda xiritaanka iskuulka socotay ayaa ardayda wax ka barata iskuulka Asaara Sunna waxa ay soo bandhigeen qaybo ka mid ah waxyaabihii ay barteen sanadkii dugsiyeedkan, iyagoo ardaydu wax ku soo bandhigay luuqadaha Soomaaliga, English, Arabic iyo Sawaaxili. Dhinaca kale, xafladan waxaa qayb ka ahaa anaashiid kala duwan oo ay munaasabadan ka soo jeediyeen ardaydii wax ka baratay iskuulkan.
أنا أحببت خالقي ونبي ومصحفي حين آمنت بالهدى وبدين مشرفي. أنا يا قومي مسلم، أنا يا قومي مسلم، أنا طفل مرتب سلوكي محبب وثيابي نظيفة وكلامي مؤدب. أنا يا قومي مسلم.
Maamulka sare iskuulka Asaara Sunna Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu u soo jeediyey ardayda iyo waalidiinta munaasabadan ka soo qayb galay.
Waxaan bilaabaynaa form one-nadeenna Don Bosco iyo Shaurimoyo Muslim Secondary School. Waxaan bilaabaynaa taarikh 15 January 15-keeda. Sanad hore waqtigaan bilownay baanu bilaabaynaa. Ama natiijada ha la soo dejiyo ama yaan la soo dejinin, maxaa yeelay waxaanu rabnaa inaan ka faa'iidaysano syllabuska inaan dhammayno. Kow, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidayno waqtiga oo diin baan barnaa ardayda. Iskuullada kale la mid ma nihin. Waxaan baraynaa tawxiid iyo fiqi iyo qawaacid alcarabiya iyo diintii oo dhan.
Gabagabadii munaasabadan ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey waalidiin iyana wax ka bartay iskuulka Asaara Sunna.
Ridwaan Maxamuud Xusein, Ridwaan Maxamuud Xusein, Xaawa Axmed Jeelle, Xaawa Axmed Jeelle, Nicmo Yuusuf, Nimco Yuusuf.
Madarasada Asaara Sunna ayaa waxaa wax ka barta arday aad u tiro badan, waxaana sanad walba xiliyadan oo kale loo sameeyaa xaflad lagu weyneynayo xiritaanka sanad dugsiyeedka. Qadar Shaam, Somali Channel, Nairobi.
Haweenka caanaha ka ganacsada ee ku dhaqan magaalada Laascaanoodna waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan waxyaabo kala duwan oo khuseysa mihnadooda shaqo. Waxaa warkan inooga soo diray magaalada Laascaanood wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol.
Haweenka iyagu ka ganacsada caanaha ayaa waxay qabaan dhibaato weyn oo dhanka horumar la'aanta haysata magaalada Laascanood, iyadoo haweenkani ay fadhiistaan goobo aada u dayacan oo waddada hareeraheeda u dhow. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda jaamacadda Nugaal, fakaltiga horumarinta bulshada iyo hogaaminta iyo saxaafadda iyadoo ka howlgasha gudaha magaalada Laascanood, ayaa haweenkani waxay halkaasi ku sheegeen dhibaatooyin laxaadna oo ay qabaan oo dhanka horumar la'aan haysata, iyagoo sheegay inay ku ganacsadaan goobo bacda. Gaar ahaanna waxay dhibaatada ugu sii daran halkaasi ka sheegeen Inay tahay caagadaha iyo jirkaamada lagu keeno caanahu ay sheegeen inay kala kulmaan khasaaro fara badan. Haweenkan ayaa waxa ay sheegeen in lagu leeyahay lacago aad u fara badan kadib markii caanahoodu isbeddel ku yimaado ayna u waayaan meel ay ku kaydsadaan. Waxayna codsadeen haweenkani in laga caawiyo sidii isbeddel loogu samayn lahaa in ayna iskaga dayn lahaayeen ku shubashada caagadaha iyo jirkaamada lagu keeno caanaha. Waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen dhibaatooyinka iyo khasaaraha ay kala kulmaan, waxayna sheegeen dhibaatada ugu faraha badan inay haatan sii laba jibaartay caagadaha laga cabo biyaha oo ay dadku doonayaan in loogu shubo caanaha.
Maanta dhaqaalaha adduunka waxa u ordaya waa hooyooyinka. Marka xigta waxaa weeyaan, marka aynu ka hadalno xaqiiqada, Laascaanood aad bay u dambaysaa. Waxa weeyaan dowlad baa haddeer gacanta ku haysa baa la leeyahay, mashaariic bay keenaan, mashaariicda ay keenaan iyo maxaan ku dhahday waxa waxqabadkoodu oog ma soo dhaafo. Dowladdeeda annaga sidii ay waxaba yaraatee dhaqaale ah oo gobolka soo loogu talagalo, ama caanaley ha noqoto ama ganacsato kale ha noqoto, meel laba wax ka soo galaa ma jiraan. Waxa weeyaan adduunka mashaariic baa la keenaa, waxaa la keenaa warshado caanaha uu maxay ahayde dhanaanka uga ilaaliya baa la keenaa, talaagada ay ku xaraystaan bay helaan, weel ay ku badbaadiyaan oo caafimaadka dadka iyo caanaha dayacoodaba lagu badbaadiya bay keenaan, qolo loo dhisaa jira oo lagu xareeyo oo loogu talagalo caanalaydu iska leedahay. Maxay ahayde intaa inagu midnaba anagu ma haysano ahaan.
Caanalayda nagu haysataa horta marka ugu horeeya qorax baana haysataa, qorax bacd aanu fadhino waanu ku gadoomay waan hay. Marka xigana waxa weeye caanaha markaanu qaadano dayac baanu ku qabnaa, waxaanu ku qabnaa iyadaa nala ka iibsan haddii ay baqadarkeeda leeyahay, iyadoo muxuu ahaa ayar taadhayada noo hadda meelaanu gelino aanaan haysan.
Meeshii baabuur baa maraya, waa jid, wax walba way imanayaan. Baaldiga caanaha daboolka markaad ka qaaddo, siiga iyo firaa kusoo daadanaya, siigadaa iyo firahaas caafimaad darrada keenaya. Shalmaantan caanaha lagu shubaya sidoo kale beeshinadaa laga soo ururiya.
Loo diro qofkii dumar ahayd gurigeeda bay kasoo laafiyoonaysaa. Waxay ka mid tahay dhaqamadeena burburay. Geelani baa laleeyahay koombaqaad baa lagu lisaa, koob baa lagu lisaa, oo hadhuubkiiba caanihii laga daayay. Waxa weeyaan taana caagadaa haddeer iska wada daaya oo wax iska dhaha.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Oogna waxa ay sheegayaan in maarayihii hore ee deegaankaasi uu ku dhaliilay xukuumadda iyo maamulka deegaanka Ooga wax ka qabasho la-aanta xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ka taagan. Waa kan mar kale wariyaha Somali Channel Maxamed Aadan Dirir oo jooga magaalada Caynaba.
Maayarkii hore ee degmada Oog ayaa mar kale maanta waraysi gaar ah uu siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel waxa uu dibadda u soo saaray xaaladaha ay ku degmada Oog tan iyo markii laga faramuroojiyey maamulka degmadaasi, isagoo ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland inay wax ka qabato amniga degmada oo sii xumaanaya. Waxaana uu dhanka kale eedeyn ballaaran u soo jeediyey maamulka hadda ka taliya degmadaasi oo uu ku tilmaamay mas-uuliyiin aan shaqada aqoon u lahayn.
Hadlo arrimo ka jira deegaanka Oog, degmada Oog. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii degmada Oog. Waxaa ka dhacday in magaaladii aan xukumay habeen madow inta lala wareego oo hudheel magaalada sukadeeda ku yaal lagula wareego, nin xogeeyo gobolka ah intuu dadku ururiyey reero uu magaaladii yidhi waa lala wareegay. Markii aan soo galayna ee aan idhi war waa maxay sirna jeelkaa lay taxaabay. Magaaladii sidaas ayaa lagu maamulayaa. Wax lay weydiiyey nin dhanoo magaalo haystay baan ahaa, waxba layma weydiin. Farsamo kharbudaad aan Somalilandba ka dhicin ayaa la isticmaalay, magaaladiina lagula wareegay. Anigu Oog baan guddoomiye ka ahaa, doorasho cidigagama qaadin. Ummadda reerow magaalo siraadan oo fiican oo nidaam leh oo mashaariic ka socoto hayuu ka shaqaynaya bay ahayd, sidaasaa lagula wareegay. Arrintaana waxaan u sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka. Arrintaas waxa weeye isku dil la doonayo in dad magaalada wada degan layska hor keeno, kharbudaada weeye in layska hor keeno. Baa sii xumaaday, farihii bay ka baxday. Camal magaaladii haddeer noocaa ahayd waxay noqotay, waxay u eg tahay meel dee xeradayda oo kale bay u eg tahay. Ummaddii baa lagu, rakaabkii baa lagu laayey, waa lagu dhibay. Waxaan arrintaa kaga hadlayaa, anigu wax lay weydiiyey sifii sharcigu ahaa wax ii soo maray midna ma jirta, kharbudaadaasaa lagu haystaa. Dadka reeroogna waxaan u sheegayaa, reerow way arkaan kharbudaaddaa, mana taageerin, waxna kama socon. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan ugu baaqayaa mar labaad, anigu waxaan ahay guddoomiyihii magaalada Oog.
Doorashada laygagama qaadin sifa waraaq uu wasiirku soo sameeyey oo dad aan danta Oog iyo danta beelaha wadadegan midna wadin oo isku dira ayaa wasiirka loola tegey.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa annaga intaa. Waxaa warkan halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.